Munaasibad ballaadhan oo lagu furayay furitaanka sanad dugsiyeedka 2016 ilaa 2017 ee dugsiga Anfac ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu qabtay isla dugsigaasi. Xafladana ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Guud ahaanba waalidiintii kala duwana ee ubadkooda wax ka bartaan dugsiga Anfac ee madashaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga Anfac.
Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa culimada, waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta sharafta iyo karaamada mudan, waxaan u mahad celinayaa raggii ka qayb qaatay arrintan inay abuuraan oo aakhira iyo adduunkaba anfac inoo leh. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa culimada ka shaqaysay arrintan inuu Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaa kaloo aada u salaamaya oo bogaadinaya macallimiinta, maamulka, ardayda sharafta leh ee cidaanta fadhida.
Arday markaynu ka hadlayno, waajibka ka saaran waalidka iyo ka macallin ka saaran, waxaad jecel inaan ka tilmaamo farqiga udhexeeya. Waxa weeyaan, macallinka waajibkiisu waa ardaygaas inuu dhiso akhlaaqiyaadkiisa ugu horrayn, aqoontiisa. Goorma ayuu dhisayaa? Waa inta uu joogo goobta waxbarasho.
Ardayga iyo macallinka waxa weeye, macallinku wuxuu soo saaraa arday fiican. Ardayga fiicani guri buu ka imaadaa. Waxaa halkan ka muuqata kaalintii raggu inay gabeen oo dee ay ka muuqata inay hooyooyin fara badani maanta meesha fadhiyaan.
Waxbarashada waynu dhiiri gelinaynaa, waayo waxyaabaha wax lagu hagaajiyo waxaa ka mida aqoonta. Aqoontu laba qaybood bay u kala kacdaa, bimacnii mid waa aqoon qalbiya oo waa qaybta cibaadada iyo taqwada ee dee Ilaahay lagu garanayo. Aqoonta kalena waa mucaamalada iyo sida dadka loola macaamilayo amaba wax loogu soo saarayo. Markaa aqoonta labada qaybood ka kooban ayay diinteennuna ka kooban tahay, mucaamalat alrabbi wa mucaamalatu alkhalqi.
Maxamed Siciirow Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.